Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo runtii dadaalka ay muujisay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo hormuud u ahayd in mucaawinadan la gaarsiiyo meel walba oo ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan leenahay walaashayn wasiiradda, khayr Allaha ku siiya, Allaha ajarkaa siiyo, howlaha aa waddo oo culayskooda lehna Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u soo jeediyo, maadaama yacni waqti aad u adag lagu jiro, in Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan ayagana sidii ay tabarucaad u bixin lahaayeen, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidii ay u fududayn lahaayeen in mucaawino la gaarsiiyo dadka walaalahooda runtii aad ay u saamaysay abaaraha, ay u saameeyeen abaaraha. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa nala jooga xildhibaano kaleeto qaran, Cabdinaasir iyo Maxamed Cabdiqaadir. Ayagana kolleyta waa hadalkooda ayay sheegi doonaan iyo waxa kaga aadan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.